Magacaygu Muhammad Ali. I'm one of the nursing student at Admas University, graduation of 2025. I'm so happy and grateful to Admas University and to celebrate my graduation. Thank you.
Magacaygu waa Akram Maxamed Maxamuud. Maanta waxaan qaadanayaa gownkii jaamacadda Admas. Maanta farxaddayda lamama soo koobi karayaba. Waxaan tirinayaaba saacadii qalinjibinteyda ka dhimanba. Waxaan leeyahay ardayda ila qalinjibinaysa, hambal iyo hambal iyo hambalyo. In badan baan sugayey. Insha Allah waa inooyo Arbacada, diyaar ahaada.
Walaal, waxaan joognaa maanta jaamacaddii Admas. Waxaanu qaadanaynaa graduation gownkii. Dareenkaygu aad iyo aad ba maanta aan u faraxsannahay. Waxaan rajaynayaa arday walba oo sanad cusub soo bilaabaya sanadkan iyo ardayda dambeba guul baan u rajaynaya. Anagana guul baan noo soo rajeeyay, insha Allah guul.
Magacaygu waxa weeyaan Deeqa Axmed Ismaaciil. Waxaan ka mid ahay ardayda 17-ka bisha sagaalaad 2025 ka qalin bedelan doonta jaamacadda Admas faraceeda Somaliland. Kuliyadda aan ka baxayaa waxa weeyaan human resource management. Maanta waxaan qaadanayaa kaarkii graduationka iyo gownkaygii. Aad baan ugu faraxsanahay hayaankaygii waxbarasho een 3da sano soo waday inuu ku soo dhammaanayo farxad, guul iyo aniga welibana ku qanacsan natiijada aan keenay iyo jaamacadda aan ka baxayo iyo facultyga aan doortayba. Aad baad u mahadsan tahay. Ardayda waxaan u rajaynayaa dhammaantoodba inay guulaystaan maadaamay jaamacaddii dhammaatay. Waxaan kula talinayaa qof walba bal inuu bilaabo business uu leeyahay, waayo waxaad leedahay nolosha kama soo hadho. Dadaalna uu sameeyo, ayna bartaa waxbarashadu digriiga yaanay ku ekaanin, master iyo PhD skills ay luuqaddu uga horayso inay ardaydu bilaabaan. Sidoo kale waxaan xaggan uga faa'iidaysanayaa inaan u mahad celiyo guud ahaanba maamulka jaamacadda uu uga horeeya madaxweynaha jaamacaddu, shaqaalihii jaamacadda, macallimiinteydii qiimaha badnaa ee igu kordhiyey aqoon aanan lahayn, xirfad aanan lahayn, waayo aragnimo aanan lahayn, ilana wadaagay aniga fursado fara badan. Soo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ka mid ahayna anigu councilka jaamacadda. Waxaan ahay madaxweyne ku-xigeenka guud ee ardayda jaamacadda Admas.
Anigoo magacaygu yahay Ibraahim Cabdisalaan Caydiid, ahna deanka arrimaha ardayda, waxaan doonayaa inaan xaggan hambaliyo uga diro iyo bogaadin ardayda ka qalinjebinaysa jaamacadda Admas oo ah dufcaddii 17aad ee ka qalinjebisa jaamacaddeenna faca weyn, dufcaddii 17aad oo aan maanta gelbinayno, oo aan maanta isugu yeedhnay ardaydii si aan uga farxinno, gownankoodii u siinno, at the same timena aan u qabanno orientation ku saabsan xafladda iyo habsami socodkeeda. Maanta waxa weeyaan maantii ay bilowga ahayd gelbinta ardayda maanta ka qalinjebinaysa. Ardaydani waxay ka qalinjebin doonaan kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda Admas shanteeda facultyga businesska, facultyga informaticska, facultyga caafimaadka, facultyga social scienceska ama culuumta bini'aadanka iyo facultyga engineeringka. Facultyadaasi oo ay ka baxayaan arday aad u tiro badan oo aanu hambaliyo iyo bogaadinba uga dirayno xaggan. Aniga ku hadlaya magaca maamulka jaamacadda Admas, waxaannu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.